Saddex arrimood baan ka hadlaya insha Allah. Kow, jaamicadda Raaso meesha ay ka asaasantay waa meeshii ay taallay aqoonta diintu. Ragga asaasayna waa dadkii lagu yaqaanay barashada diinta lagana baran jiray haddaan nahay cunsurka Soomaaliga. Culimmadeennii hore cilmiga waxay u qaybiyeen labo, sida matalan qaarna saddex bay u qaybiyeen, sida matalan Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yihi alculuum alnaqliya iyo alculuum alcaqliya. Culuumtii la soo raray oo Ilaahay iyo diinta laga soo raray, kitaabkii sunnaha iyo wixii ku meersanaa, iyo culuumtii caqliga. Imaam Ghazaalina wuxuu yihi alculuumu halaasatun, culuumtii naqliga, culuumtii caqliga, wuxuu ku daray isagoo culuumtii cirfaaniga. Suufi waa mugta, culuumtii cirfaanigu ku daray laabta. Soo saddex maaha kaasi. Reer galbeedkan aan la nool lahay waxay dhahdaan culuumtu waa saddex. Waxay dhahdaan culuum insaaniya, culuumta bini aadamnimada cilaaqala leh, iyo culuumta ay u bixiyeen kawniga ah oo cilaaqala leh kownkan, iyo culuumta cilaaqala leh anfus, nafaha la leh, psychologicalka. Fuqahadeenna mucaasirka ah waxay u qaybiyeen culuumta afar. Waxay dhahdaan culuumu lwaxyi wa mulxaqaatuhu, waxyiga iyo wixii la socda. Miiskaygan culuma fadhido waxaas amaantoo dhan laga hadlayay. Marka waxyigu waa maxay? Waa Allah wa rasuuluhu, wixii ka yimid. Mulxaqaadkuna waa maxay? Waa wixii ka dhashay, wixii u adeegayay, fiqhiyey, cilmi xadiisey, cilmi maaragtay usul fiqhi, wixii oo dhan, iyo naxwihii iyo sarfigii iyo mandiqii iyo wixii u adeegayay. Waxay dhahdaan alculuum alinsaaniya, iyakuna oo u saabsan islaamka dhaqaaqaysa, dhaqaalihii oo islaama, siyaasaddii oo islaama, bulshadii oo islaama, iyo culuumtii cilmiga kawniga ahayd oo islaama. Annagu saa ma naqaano. Dhakhtarnimadii oo islaama, tiknolojigii oo islaama. Oo waxay u bixiyeen culummada qaarkood machad Washington ka dhisan aslamat alculuum. Culuumta sayniska waa in la islaamiseeyo, waa inay islaam noqoto, laa ilaha illa Allah lagu soo cesho. Arrinta afaraad waxa weeye culuumta la yidhaahdo almantiq walfalsafa, caqligan sidee loo ballaadhinaya. Dadkeenu falsafadda way nacaan, muslimiinta gaar annaka saxwada waa nacnaa, laakiin aabbaha falsafadda aan sheegaya waa ima taqaan, waa Ibnu Taymiya weeyaan. Cilmu lmantiq Ibnu Taymiya iyo Imaam Ghazali iyo Ibnu Rushdi laguma gaadho, saddexdaa oday. Haddaad tiraahdid mantiq, kitaabka la yidhahdo Tahaafut alfalaasifa ayaa qoray Ghazali, iyaa qoray Tahaafutu Tahaafut Ibnu Rushd, iyaa qoray Alraddu cala almantiqiyiin Ibnu Taymiya. Saddexduba way kala dareen. Intaa markaas ka imaado meesha tan la yidhahdo Raso, waxaan uga socda waxa weeyaan waxaa lagu baran doonaa waxa weeye iminka cilmigii naqligaa loo dhiganaya si taqliidi ah. Aniga magaalada Dirdhab anuu mar jooga xagaa u xagaa baxay baan 3 bilood nin sheekhoo meesha ka yimid baan la fadhiistay, fiqi buu maranayaa. Wadaad baan anugu jaamicadaan ka soo baxay, shariica wal qaanuun baan ku takhasusay, kitab baan ka qoray. Wadaadkii baan dhegaystay, waan wareeray, war waxaan ba taqaanay baa ninkani muxuu akhrinayaa balaayo yaa kitaabul jinaayaatku mariyey alaab buu sii daayey. Horta af Soomaaliga inaan bartaan rabay markaas waxa uu sheegayo cilmiga caynkaas ee culusay raggaasi sideen uunbaa la yidhi haunu badin la akaadimi. Ma fahanteen akaadimika? Cilmiga islaamka marka akaadimi loo bedelo waa cajiib. Marka la dhiganayo fiqiga tahaara laga bilaabaa, waa la ordaa, halkee la gaadhaa? Halka ugu dambaysa laga baxaa. Laakiin marka cilmiga la akaadimeeyo waxaa la dhiganayaa isagoo googo'an. Waxaad odhanaysaa maanta waxaan dhiganaynaa cilmi almucaamalaat, tijaara fi lfiqh, waxaan dhiganaynaa culum siyaasiya fi lfiqh, waxaan dhiganaynaa fiqhu dastuuri. Waxaasaas waa la urinayaa. Muxuu ka yidhi Imaam Ghazaali? Muxuu ka yidhi Imaam Juwayni? Muxuu ka yidhi Imaam Axmed? Muxuu ka yidhi hebel? Baa lasoo urin, waa muqaarana. Sidaasa jaamacadda lagu dheeraa. Qofku wuxuu ka soo baxaya isagoo bislaaday. Marka ikhwaanii fillaah, intaasi waa kelmadan kale Cilmigii oo naloo akaadimiyey weyaan. Meeshii cilmiga aan ka baranaynayna ee nalooga imanayey annagoo yaryar, meeshii weeye meesha jaamacadda Raas. Marka wax cusub maaha, waxa cusub waa jaamacadda, laakiin dadka jaamacadda asaasay waayo waa kuwii cilmigana barayey. Soo saas maha, Doctor Mustafa? Wadaadka saaxiibka Axmed Taajir, Sheekh Cabdulqaadir adeer buu yahay buuhi, halkaasuu fadhiyaa sheekhaasiyo ku annaga wuxuu noo soo diray Jabuuti in la dhahdo Bin Labuun, Ibn Labuun baa dhahdaa. Ibn Labuun oo garanaysa wax loogu bixiyey. Ninkii markuu Jabuuti noo yimid oo "Hey, bal kaale sheekhow, bal tafsiirka mari." Bal la war ninkan waa mufasire. Bal cilmi xadiiska mari, waaba muxadise. Bal fiqiga mari, waaba faqiihe. Markii dambe waan wareerno, waxaan oranay wuxuuna garanayba ma jiro, wax uuna garanayn ba. Iminkana sheekh saaxiibkii Almis wuxuu iga lahaa Hargeysaan keenno, Hargeysuu ka sameynayaa duura fi lfiqh. Markaasi waa sidaas raggaasi raggii baa. Laakiin ikhwaani, waxaa jira afar shay oo ma i saamaxda aniga. Afar shay baa jirta, sheekh, dhegeysta. Marka meel la gaadhayo afar shay baa lagu gaadhaa. Afartii shay meesha way ku dhan tahay. Kow, waxaa lagu gaadhaa iraada. Dad rabitaan leh way gaadhaan waxooga. Aniga ma tegin, saaxiibadee baa taga mar kastiba. Ninaan saaxiib weyn nahaa jiro, Cumar Gool, markii la asaasayey buu tagay. Iminka markii la asaasayna kasiba magaalada markii ay yarayd buu tagay isagu. Iminkan uu iga soo laabmo, ii warramaa. Iraadadu waa muhiim, aliraada. Almadiina almunawara maxaa lagu dhisay ahayd? Iraada lagu dhisay. Meesha Raaso iraada lagu dhisay, jaamacaddana iraada lagu dhisay. Arrinta labaad, iraada maxaa ku xiga? Markay rabitaan waxaa lagu xigaa qudra. Waa in karti loo bedelo. Qudradiina waa la sameeyey. 11 muxuu yidhi building baa socota hadda. Waa qudra. Waa rabaa, waa rabaa, waxbaad ku tari wax ma leh. Midda saddexaad waxa waa tumuuxa. Maxaa rabtiin? Afriiq. Sheekh wuxuu yidhi Afriqiya. Halkaasaan ka lahaa, wallahi Ilaahay hergeliyo inaan nuurka Afrika ayaa diinta gaarsiiy. Marka hore Soomaali ka mahayn, Soomaali mahayn, waa halkii weyn. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa way, ikhwaani fillah, marka la helo iraada oo la helo qudra oo la helo tumuux la helo, maxaa dhasha? Horumara dhasha. Tan miyaa dhalata? Saa ay baashu isku daba xigtaa. Aniga waxay la tahay jaamicata Raaso waa tareen dhaqaaqay. Tareenku markuu dhaqaaqo dadku waa saddex: mid uu daawadaa, war orod badanaa bahalku; midna uu daba ordaa inuu koruu rabaa; midna uu koro u wada ama uu dhex fadhiyaa. Annaga waxaa la rabaa inaan korno oon dhex fadhiisano. Ciyaalka Yaman baan u dirayaa. Oo maxaa Yaman uga diraysaa? Inay diintu bartaan. Muritaaniyaan u dirayaa. Maxaa u diraysaa? Diintu soo baranaya. Muritaaniya meel fiican diinta lagu soo barto, Yaman iyo ya buurihii Yamanta korkeega, ardaydii Muqbil iyo halkaasaa la tegayay, Jaamacatul Iimaan iyo Raasaan ilii sameeyey, arday Raasa u dira. Waxay laakiin nooga baahan tahay gargaar insha Allah iyo garab joog. Marka insha Allah meeshaana waan ku tartami doonaa sidaan hadalka ugu tartanna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.